Qasaba oo geli kaloo dhanba aan dalbanaynin Guban State of Somalia inaan la jaangooyo oo la dhammaystiro. Waa sharaf iyo ciisi maanta ogaaska iyagii xurmada Mustafe inay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar iyo Abiy Axmed iyo Cagjar ay soo dhoweeyaan oo shirka afargeesoodka ah uu ka qayb galo oo masiirka beesha Ciise uu halkaa ku jaangooyo iyo Guban State of Somalia. Hambalyaan leenahay, waan bogaadinaynaa madaxweynayaasha. Waa kaan horeyba Dairow uga dalbanay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar iyo Cagjar inay gobolka Guban State of Somalia degdeg u dhamaystiraan. Waa runtii waxa la jaangoynayo. Abiy Axmedna hadduu kolkii hore xagliinayo, meel baan taabanaa. Ismaaciil Cumar baa haya intaaxiisa. Masar umaan u yeedhnaa, uma dheeraana kaa. Masar umaan u yeedhnaa oo saldhigsiinayna. Wuu isdhiibay isaguna. Hadday kolka hore isku halaynayeen Abiy aad wax ka helaysiin, daana gacantaa ku dhignay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa hawshaa ay madaxweyneyaashu maanta iyo shirka ogaaska iyaga Ogaas Mustafe ay isla jaangoynayaan. Hambalyaan leeyahay, waan soo dhaweynaynaa, diyaar baan nahayna beesha Ciise.
Okay, tan kale jirta, kulan dhowr saacadood socday ayaa magaalada Ayeesha ku dhex maray ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyada oo laga wada kulanti wacan wanaagsan. Saaxiibayaal, soo dhowaada kulanka weyn ee ka dhacaya deegaanka Soomaali Galbeed, gaar ahaan magaalada Ayeesha, oo dabcan project weyn ay ka hirgeliyeen dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Ayaa dabcan waxaa kasoo qeyb galay madaxweynayaasha dalka Soomaaliya iyo Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas kulan ayaa ka dhacay. Kulankaasi dabcan waxa uu dhex maray magaalada Ayeesha ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, iyada oo arrimo dhowr ah laysla soo hadal qaaday iyo dhismaha iyo qabaqaabada dhan kasta ee maamulka Guban State of Somalia. Maanta warweyn baan ku hayaa. Deegaanka Ayeesha waxaa ka dhacay kulan weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, u dhexeeyey. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Gaas, Cabdi Daahir Gaas, walaalkay halgamaa.
Walaal, soo dhowow. Dabcan deegaanka Ayeesha project ayay dowladda federaalka Itoobiya ka hirgelisay. Madaxweynayaashii Geeska Afrika oo dhan ayaa isugu yimi. Sida oo kale bahdii dhaqanka ee Ciise Weyne ayaa isugu yimi, waxaana hogaaminayay ugaaska guud ee beelaha Ciise ee Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Waxa uu si toosa ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo laysla soo hadal qaaday lana jaangooyey in sida ugu dhaqsaha badan ama sida ugu degdega badan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maamulka Guban State loo soo doorto.
Waan ku salaamay, Cabdi Daahir Gaas, walaalkay qaali. Ummadda Soomaaliyeed kugu xiran TV-gaagana waan salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa haddaan beesha Ciise Weyne ee faca weyne nahay, walaalahayga reer Jigjiga ee maanta mashruuca ay u hirgalay. Hambalyo baan ka leehay. Ninimo cuno, ninimo xawriyo. Annagu haddaan nahay beesha Ciise, walaal kolkay wax u soo biiraan waan ku faraxnaa, laakiin kama xaasidno. Waan ku faraxsanahay, waxbaan ku leeyahay. Dhiigga iyaga ayaa meel qura laga qaaday. Walaalaha maanta faa'iidada iyo mashruucintaa leh oo maanta la iskugu yimiday furay, hambalyaan leeyahay. Inana kii faa'iidaysta Allah ka dhigo. Intaa kadib waxaa Daahirow kuu sheegayaa, waxaana qasaba oo geli kaloo dhanba aan dalbanaynin Guban State of Somalia inaan la jaangooyo oo la dhammaystiro. Waa sharaf iyo ciisi maanta ogaaska iyagii xurmada Mustafe inay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar iyo Abiy Axmed iyo Cagjar ay soo dhoweeyaan oo shirka afargeesoodka ah uu ka qayb galo oo masiirka beesha Ciise uu halkaa ku jaangooyo iyo Gobol State of Somalia. Hambalyaan leenahay, waan bogaadinaynaa.
Madaxweynayaasha waa kaan horeyba, Daahirow, uga dalbanay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar iyo Xamsa inay gobolka Guban State of Somalia degdeg u dhamaystiraan. Waa runtii waxa la jaangoynayo Abiy Axmedna hadduu kolkii hore xagninayo meel baan taabanaa. Ismaaciil Cumar baa haya mutaaxiisa. Masar umaan u yeedhnaa, uma dheeraana kaa. Masar umaan u yeedhnaa oo saldhigsiinayna. Wuu isdhiibay isaguna. Hadday kolka hore isku halaynayeen Abiy aad wax ka helaysiin, kaana gacantaa ku dhignay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa hawshaa ay madaxweyneyaashu maanta iyo shirka ogaaska iyaga Ogaas Mustafe ay isla jaangoynayaan. Hambalyaan leeyahay, waan soo dhaweynaynaa, diyaar baan nahayna beesha Ciise.
Okay, tan kale jirta, kulan dhowr saacadood socday ayaa magaalada Ayeesha ku dhex maray ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyada oo laga wada hadlay qaab dhismeedka maamulka Guban State of Somalia, sida oo kale iyadoo xataa la qoondeeyey beelaha wax ku yeelan kara iyo kuwa aan wax ku yeelan karin. Ugaas Mustafe Ugaas Wacays waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan, inta aan la gaadhin baa bisha saddexaad ilaa bisha afraad, in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Muqdisho lagu soo doorto, si xoogana lagu keeno Saylac.
Qasab waxaa inaan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka lasoo doorto, ciidan tayalana lasoo raaciyo oo Soomaaliya u dhan tahay. Waayo gobolkani annagu waxa aan gobolka iyaga Soomaali weyn aan ugu darayno waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa danta ummadda Soomaaliyeed. Waayo ma ogolin annagu haddaan beesha Ciise weynana, ma ogolin dhul Soomaali leedahay inay Yuhuudina qaadato, Imaaraadna qaato, cadowna qaato. Horeyba uma aqbalin. Horeyba geesiga iyaga iyo geedanka iyagu dhulka Soomaaliyeed bay u dhimanayeen. Iminkana diyaaraanuna inay Xasan Sheekh uu madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen soo doortaan oo ciidan tayalana uu soo raaciyaan oo annaguna ciidan tayala aan raacin oo gobolkii la dhiso oo la dhammaystiro waa wax qasab oo waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa, Daahirow, waxa lagu dagaalamaya waa wax dheer. Raggan Samaroon ee gacalka iyo raggan Isaaq, raggan Isaaq dhulka way iibiyeen. Raggan Samaroon dhulkooga dhammaan waxaa laga iibiyey Yuhuud. Inaa Falastiin la soo dejiyo iyo kana la dhameeyo bankii weriga la isku haystay ilaa Boorama, inaa Falastiin la dejiyo. Ogaaska Samaroon iyo odyaha dhaqanka Samaroonna lacag baa la wada siiyey oo iyaku iska guurayaan, Soomaalida kale dhex galayaan. Dhulkana waxaa loogu talagalay inaa la soo dejiyo reerkii Falastiin. Kolkaa waxaasoo kale annagu dalka iyagana ma iibino, dhulka iyagana ma iibino, dhul Soomaaliyeedna ma iibino. Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyay jaan goynaysaa Guban State of Somalia. Kolka waxaa qasaba, hadday tahay Daarood, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Ogaadeen, in gobolkaa la dhammaystiro, ciidan tayalana loo sameeyo, kulaasidana ajkiini aad ka qaadatiin, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna aan badbaadino. Waa qasab. Madaxweyneyaashana waa kaan horeyba, Daahiro, mas-uuliyadda iyo kaanu duldhigana haddaa Soomaalina.
Okay, hogaamiyaha ama horjoogaha maamulka gobolada Waqooyi Galbeed ayaa maanta marka uu warbaahinta ka arkay madaxweyne Ismaaciil Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed, Mustafa Cagjar iyo Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, waxaa la sheegayaa laftirkiisa in cusbitaal la dhigay, arrintaasina uu ka naxay.
Uu mutaystaa, waxaan ku leeyahay, Daahiro, uu mutaystaa. Waayo diinteenniiba uu ka baxay, diin Ibraahimiye ladhaa buu qaatay, reerkiibuu gaala geliyey, culimmadiibuu xirxirayaa, wuxuu tagay dhul lama taabtaana. Yuhuudda Ilaahay nin abuuraa sheegay, kitaabkeennaa sheegay, Yuhuud ninka aaminina aamini baa layidhi. Kolkaa wuxuu ku biiray qoomka aan la aaminayn, laakiin reerka inta kale waan badbaadinaynaa. Culummada sharafta leh, Sheekh Mustafe, sheekhii sharafta lahaa ee wuxuu Qur-aanka ku qornaa sheegay iyay daba faaqsanayaan, waan badbaadinaynaa culummada iyo dalka Soomaaliyeedba. Daahirow, mas-uuliyaddaana waa kaan horeyba ugu imanay saddexdaa madaxweyne maanta ummadda Soomaaliyeed hogaaminaysa: Madaxweyne Ismaaciil Cumar, Madaxweyne Xasan Sheekh, Iyo Xagjar maanta diyaaradihii F-35 baa la keenay Soomaaliya. Badda iyo beriga Soomaaliyaba waa la xidi. Diyaaradihii Yuhuudda waa ku guulaysanay. Xasan Sheekh hambalyaan leeyahay. Badda iyo berigana waa inay soo xidhaan, waa in gobolkana si dhaqsaa loo ansixiyo, waa inaan ummadda Soomaalidana la badbaadiyo, dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waa inaa la badbaadiyo. Samaroonna waxaan leeyahay, waa dhulkiina Falastiin baa laga heshay, ubadkiina waxaad u leeyeysiin waa lacag, dhulkiinniina waad iibiseen. War waxaan leeyahay, masiirkiina ka tashada haddaad agtiin, haddii kalena dhulkaa waa lagu kala guuri. Kuwan stiinba waan dhisi, waan dhammaystiri, Daarood baan siin, Harti baan siin, Ogaadeen baan siin koraa sidii aad qaadan lahayd. Asalaamu calaykum. Waxaygaanu Soomaali weyn baan kula beeri. Ciidamadana Ciise, Ogaadeen iyo Harti iyo Hawiya u haya ciidamo ilaaliya gobolka. Labadaa madaxweynehana ka rab, saddexdaa madaxweynehana ka rabnaa. Aad iyo aad baan Daahir kuu salaamay.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow. Kulan ayaa dhex maray maanta magaalada Ayeesha ee dabcan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Kulankaasi wuxuu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, oo ah ugaaska guud ee beelaha Ciise. Dabcan waxaa laysla soo hadal qaaday in sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo aan muddo yar oo kooban, ugaaskuna uu amar buuxa madaxweynaha Jamhuuriyadda siiyey in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen magaalada Muqdisho lagu soo doorto, kadibna Jabuuti la keeno, halkaa laga soo geliyo Saylac, iyadoo xoog lagu hirgelin doono maamulka cusub ee Guban State of Somalia. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Adna waxaan kaa codsanaya sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.